Roobkii dhowaa Ilaahay baa igu og, 4 saacadoodaan laba cunug la taagnaa, bustaan saas ula hogtay, dhibicdii iyo qobbihii korkayga ku dhammaaday. Salaada subxiga aan ku adin kugu adin roobka nagu daayo. Magaalada qof kama aan aqoono kici aan namay. Qof gurigeeda xilli dambaa roobku yimid, qof gurigeeda ku jirtaana waa laiskuu soo baxay. Saasaa dhibicdaasaa waagu noogu baryey.
Cabdulaahi Aadan Kaynaan waa aabbaha laba qoys oo ka kooban 11 ruux kana soo galay baadiyaha magaalada Dhuusamareebe kadib markii xoolihii ay ka dhammaadeen, maadaama ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah. Waxa ay hadda gabaad ka dhigteen geed qurac ah oo ku yaala xaafadda Waaberi ee magaalada Dhuusamareebe, taasoo uu sheegay inaysan nolol ku haysan loona baahan yahay in gurmad ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu ka sheekaynayaa duruufaha ku xeeran, kuwaas oo heerar kala duwan soo maray haddana ay ugu adag tahay. Waxa uuna xusay in qabowga iyo qorraxduba ay ku dhacaan oo aysan jirin ilaa hadda cid u soo gurmatay.
Xoolay lahaayeen, xoolaan ku dhaqi jiray, baadiyaan lahaa joogay, aray iyo xoolabaan lahaa. Xoolihii waana dhaafeen, abaartii nagu dhaafeen. Intaas ka bacdi waxaan is iri xoolihii muslimiintu meesha joogta magaaladii ula cararaan is iri ilmaha. Meel aan magaaladii ka soo galaba waa waaye, meesha aan cagta dhigaba qof hankool igula taagan. Magaaladii geeskeedii horaan meel uun gabar la yidhaahdo walaasheenaha Ilaahay markii dambe meeshaas aan degannahay tiri ku gargaarsada. Geedkaas quraca hoostiisaa iska degnay. Baahideenna marka inaan u sheegno ma rabin, dadka inaan u sheegno ma rabin, Ilaahay baan u sheeganayna, laakiin waa qari weyne, waad u jeediyey muslimiinta yaa noo timid, waa nala arkay. Marka walaalayaal waxaana leenahay hadda waad u jeediin meesha aan joogno, Ilaahay baana gargaarka baxsha, Ilaahay baa maaragtay tala saarannay, Ilaahay baa nagu filan. Laakiin muslimiinta walaalaheena waxaan ka codsanaynaa, waa noo jeedaan meesha aan joogno. Hadda roobkii dhowaa Ilaahay baa igu og, 4 saacadoodaan laba cunug la taagnaa, bustaan saas ula hogtay, dhibicdii iyo qobbihii korkayga ku dhammaaday. Salaada subxiga aan ku adin kugu adin roobka nagu daayo. Magaalada qof kama aan aqoono kici aan namay. Qof gurigeeda xilli dambaa roobku yimid, qof gurigeeda ku jirtaana waa laiskuu soo baxay. Saasaa dhibicdaasaa waagu noogu baryey. Fariisaan baa waa la fariisan waayey ilmihii, Ilaahay siduu ogyahay saa ula taagan. Marka Ilaahay baan tala saaranaynaa. Shaqadaydu wax shaqa oo dhaqaana ma laha. Owr baan rara jiray, arigaan raaca jiray, dhabayaalaan ku aroori jiray, wax kal magaalaba kama aqaano wax shaqaa. Ilmihii meelaan u dhiga markaan waaye caseeya dan iigu dhawaata, caseeya nafka raadshaa, hadda casayntaasaa naf kala raadshaa. Guri loogama dhisi karo, lagama baahi tiri karo. Magaadaan masana haddii wixii dhalahayo soo hela aan ku karsanna ma lehin. Qofbaa ku imaana ulaa lagula agtaagay, karintaan anaa le ka kacaa lagu leeyahay, karintaan anaa le ka meel aan u dhigna male, magaalo dhulkuma aana lahayn. Marka sidaas weeye, waxaan hadda dheeryahan samaynayna ma laha. Ummadda islaamka ee qoftii waxna dhaanta waxaan ka codsanaynaa in wixii ayna dhaanto. Fariintaan diraynaa waxaa weeye ummadda islaamka ah walaalaheena waxaan ka codsanaynaa horta meeshii aan iskugu imaan lahayn oon salka dhigi lahayn, guri ha ahaato, boos ha ahaato, wax aan hayna ma laha, waa taaganna in nala fariisiiyo meeshii magaaladeena saddaa iska galno, wixii aan soo helna meeshii aan ku quuda lahayn aanna hayn.
Gudoomiyaha xaafadda Waaberi, Safiyo Muumin Xasan, ayaa waxa ay ka waramaysaa xaaladda dadkani ay ku nool yihiin kadib markii ay ku soo baxday una kuur gashay sida ay yihiin, maadaama ay ku soo degeen xaafadda guddoomiyaha ay ka tahay, walow ay gabaad ka dhigteen geed qurac ah oo aan noloshooda u qalmin. Waxa ayna ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed in loo soo gurmado dal iyo dibadba, maadaama ay yihiin qoysas Soomaaliyeed oo dhibaato xooggan kala kulmay duruufta soo wajahday.
Dadkii oo dhan waxaan dadkaanito waxaa waay hoy ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Laba qoys oo isdul saaran waaye. Qaar baa meeshaan bannaanad ujeedaan ku dhashay oon isbitaal iyo midna iyo dhaqaalihii ku aadaan iyo midna aan haysan, wax ku filanoo noloshaada lagu maarayn kara aan haysan. Waa ujeedaan aabbihii wuxuu haaya maleh, waa dadka xooluhu kasoo dhammaadeen. Annaguna maadaama aan nahay dadkii oo maamulka xaafadda Waaberi ayaan waxaan niri bal dadkan aad u tagtiin oo soo booqatiin oo nolosha ay ku jiraan, nolol darradu ay haraysay, waxba kama bedeli karaan, Ilaahay wax ka bedeli karee, bal u tagoo soo dhiirigeliyo u taga. Waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta walaalaha Ilaahay wax siiyey oo dadkan dhaama, waxaan ka codsanaynaa inay ilgooniya ku fiiriyaan. Hooy ma ay haystaan, waad u jeedaan meesha ay ku jiraan cooshada iyo calalada ebirka ah, waa u jeedaan gogasha ay goglan yihiin waa taa.
Guriga meesha ay geedka hoostiisa ay joogaan waxaan fiirinay hal weel oo wax la cuno ku jiraan, ama ciiriin ha noqdo ama bisayl ha noqdo, ma jiraan. Dab uma shidno oo waa ujeedaan. Digsidii iyo cuntooyinka iyo wax lagu karsan lahaa haddii Ilaahay wax siiyo waa kuwa carrada ku jirto. Hadda Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu annagana waa iyagana inuu Ilaahay ka bixiyo sidaan oo nolol wanaagsan uu siiyo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay maaragta aan noqono dad isu naxa oo u dadaala dadkan.
Labadana qoys oo xoolihii ka soo dhammaadeen ayaa hadda waxa ay miciin ka dhigteen geedka quraca ah, walow mararka qaar dadkii boosaska lahaa ay ku qabsadeen ayna iska kiciyeen. Waxayna codsanayaan in gargaar iyo gurmud intaba loo fidiyo bini'aadanimo. Waxaana hadda usii dheer in la galay xilli roobaadka dayrta, taas oo mararka qaar dhibicdu dushooda ay ku dhacayso gabaad la'aan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.